بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob wuxuu ku saabsan yahay qadiyaddii shalay aan doraad aan qeyb ka hadlay oo ahayd Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhibaatooyinka uu Soomaaliya la damacsan yahay iyo ninka la yidhaha Saadiq John, maadaama aan arooskii ka hambaliyeeyey hadda inaan ka hadlo isaga. Qodobka labaad, dowladdii Soomaaliya oo isu beddeshay ganacsi iyo, ma garanaysaa, business reer khaasa ama qoys gaari uu leeyahay. Waxyaabihii aan ku sheegi jiray Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga darnaaday, arrimahaasaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle. Dad baa waxay la yaaban yihiin inay maqlaan, aniguba waa la yaabanaa shalay markaan maqlay oo iigu horreysay, waa la yaabanaa. Ismaaciil Cumar Geelle cadow Soomaaliyeed weeye. Madaxweyne kasta, hadda ka hor baan sheegay, madaxweyne kasta labada sanoo hore waa u boodboodaa, kadibna labada sanoo dambe dagaal buu kula jiraa. Waxyaabaha Ismaaciil Cumar Geelle aad ku caddaysan kartid inay waxa aan sheegayaa run tahay, waxaad ogaataa dagaalkii 1977 dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa buug uu qoray, laga qoray isaga biography-giisa oo Faransiis ku soo baxay, ayuu ku sheegay inuu Etoobiya la jiray, ilaa iyo haddeerna Etoobiya kala jiro Soomaaliya. Isagaa afkiisa ka sheegay. Uma baahnid marka inaan anigu kuu sheego ama cid kale kuu sheegto, buugga akhri, isagaa kuu sheegaya waxa uu yahay. Horta intaas qabso. Waxaa kaloo qabsataa ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ku leeyahay xubno uu isagu ku darsaday ayna u shaqeeyaan. Kursigan hadda uu ku fadhiyo Saadiq John waa loo xiray. Saadiq John ma mutaysan in kursi loo xiro. Wixii uu sameeyey ummadda waa og tahay, dowladnimadii oo dhan buu la diriiray. Marka uu Saadiq John inta istaago isagoo airport-ka lagaga duubay, airport-ka kasii baxaya, diyaaraddana u raacaya Jabuuti oo Jabuuti usii baxsanaya, uu meesha ka sheegayo baarlamaanka lama furi karo, diyaaraddu sii saaran yahay. Wiilka ka duubay wuxuu noo caddeeyey in uu sii daayey oo ay ku heshiyeen in la sii daayo o la shaaciyo kadib markuu diyaaradda galo ay diyaaraddu baxdo. Saasayna u dhacday. Hadda ka horna waan idiin sheegay. Nimanka booliiska ah ee madaxda ka ah booliiska Jabuuti waxay noo xaqiijiyeen Saadiq John markuu taliyaha ahaa inuu toos warbixinta u siin jiray. Maanta waxaa la ii sheegay oo nin madax ah oo wasiir ii sheegay gabar reer Somaliland oo qortay akhbaar liddi ku ah Ismaaciil Cumar Geelle xilligii uu isagu taliyaha booliiska Muqdisho ahaa, Banaadir ahaa, inuu u diray nin reer Somaliland ka socda oo u shaqeeya NISA, oo uu ku yiri: "Wac oo la hadal naagtaas, ha ka bixiso, hadday diidana xir." Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid a safaarad buu ku leeyahay Muqdisho. Masaladan cid kastoo imaqlaysa ha dhegaysato. Xubnaha ugu jira xildhibaanada Khadiija ka mid ah, ma weydo kursigeeda. Waxyaabaha uu dagaalka ka xigay ka mid tahay. Xubno kalaa jiro aan sheegi doono markii loo baahdo. Nimanka sagaalka ah oo beesha uu isagu uu yahay ka soo jeedo oo uu meesha u dirana, kulligood waa dad shaqaale u ah. Guryahoodii iyo degaankoodii waa Jabuuti. Marka waa nooc treason ah, dad baarlamaan dowladeed fadhiya waddan kalena oo dowlad kalena ka tirsan. Waana wixii uu kusoo dhex darsaday xilligii Carta ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu safaarad ku leeyahay Muqdisho. Safaaraddaas waxaa ku yaala saddex marfish oo lagu qayilo. Saddexda marfish mid walba albaab gaara laga soo galaa. Saddexda marfish jaadka waa free. Dadka madaxda ah baa yimaada oo Muqdisho jooga. Waxa ay ka soo kala galaan albaabo kala duwan, ismana oga, intii isku meel ku jirta unbaa iska warhaysa. Saddexdaba safiirku wuxuu ku leeyahay fadhi. Fadhigiisaas qaad baa u yaalla, fadhigii kale qaad baa u yaalla, kan kalena qaad baa u yaalla.
Qoladan uu la qayilaa, saacad buu la joogaa, xogta iyo akhbaarta iyo wuxuu ka uga baahan yahu ka helaa. Recruitment baa socota meeshaasaa, laisku recruit gareeya, dhaqaalaha laysa siiyaa. Wuu ka tagaa, qolada kale u tagaa. Qolo walba marka way tirsanaysaa, safiirkii wuu nala joogaa. Saasaa lagu qayilaa every day. Qaadkuna waa free. Dad badan baa marka u qayilaa taga. Warkaas horta qabsada. Waxaa kaloo ku darsataan ciidamada meesha u jooga waxay caawiyaan oo saacideeyaan oo kaalmeeyaan Al-Shabaabka. Waxaa la sheegay oo la ii xaqiijiyey Hiiraan intay u yimaadaan Al-Shabaab inay intay isu sheegaan oo ay la sheekaystaan aysan qaban oo la diriirin oo waxba ku darsan. Waa xilligii ay Hiiraan joogeen Shabaabku, hadda waa laga sifeeyey. Waxaa kaloo jirta Ismaaciil wuxuu si joogto ah uga shaqeeyaa hubka iyo daabulaadiisa. Saadiq John wuxuu ahaa ninka u qaabilsan inuu hubka soo gado oo bastooladaha iyo ay dowladda u baahan tahay ka soo gado. Halkaasaa la isku bartay, madaxda booliiska laga keeni jiray, kadibna kor buu u booday. Waxaa kaloo la yaab leh, wasiirka caafimaadka Jabuuti waxaa laga sheegayaa xaaskiisii inuusan furin oo xoog lagaga furay. Le fur waryaa gabadha oo gabadhu ma toyba ma isagaa ma waxay noqotay lucba siyaasiya? Maxaa loogu ciyaarayaa gabadha? Aawe jacaylkeedii iyo ninkay rabtay iyo carruurteedii iyo aawe? Maxay tahay waxa kan? Waxaa la sheegay oo la ii xaqiijiyey Ismaaciil qadiyadan inuu uga dan leeyahay dowladda Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo. Waxaan idiin sheegay inuu rabo, sida la sheegay, inuu ka dhigo xarasul jamhuuriga, inuu ka dhigo Saadiq John. Waxaa la yaab leh oo aada la yaabaysaan, waxaa jira dad badan oo ganacsata ah oo madaxa oo baasaboorro Jabuutiyaan haysta oo Soomaali ah. Muqdisho waxaa jooga dad ganacsataa oo weliba qaarkood aan magacooda garanayo oo reer Muqdisho ah oo baasaboorro Jabuuti diplomat ah wata. Waxaa lagu recruit gareeyaa meelahaas marfishyada oo lagu qayilayo baa lagu recruit gareeyaa, kadibna baasaboorraa loo sameeyaa. Baasaboorradaas waxaa lagu leeyahay xataa immigrationka kama tirsana, xafiis gaar ah baa maamula. Ismaaciil waa shiddo uu u arko Soomaaliya inay soo kacdo, dhib buu u arkaa. Wuxuu kala dirirayaa dowladnimada oo dhan, wuxuu la dagaalamayaa Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Wuxuu ka shaqaynayaa si kasta oo u dibindaabiyeyn karo Soomaaliya horumarkeeda. Waxaad ogaan doontaan, haddaadan hadda ogeyn, mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ka odhanayaa Ismaaciil. Ismaaciil waa shar Geeska Afrika ku jira, Itoobiyuna ka jecel yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad baartaan Dirir Dhaba iyo Soomaali Galbeed inay kala go-an yihiin. Bal raadiya arrintaa. Waxaa la sheegaya isago ka dambeeyo oo uu ku khasbay reer Dirir Dhaba inaysan Jigjiga hoos tegin ee Addis Ababa hoos tagto, uuna ku qanciyey ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina uu yahay ninka gooyey, ilaa haddeerna ay saa u go-an tahay. Dirir Dhaba waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa gooyey oo jaray, maadaama ay u badan yihiin beesha Ciise ay u badan yihiin, ninka ka shaqeeya inay go'do waa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ka shaqeeyaa Canfarta iyo waddadaas Jabuuti iyo isku xirta Soomaaliya, Soomaaliya iyo Itoobiya isku xirta, inuu xabadi ka socoto oo dagaal ka socdo oo shar ay ahaato, Canfartu inay dhibaato ku jiraan, Soomaalidu inay dhib ku jiraan, inaan cidina isaga soo hunguriyeyna laysku mashquulo. Dagaaladan ka socda gobolka City isagaa fuel garaynaya oo gaas iyo baasiin ku daraya, dhaqaalana ku bixinaya. Ismaaciil waa ninkaas. Al-Shabaabkana taageero badan bay ka helaan, hub buu siiyaa cid alla ciddii rabta inay la diriirto dowladda Soomaaliya. Warkiisu intaa wey. Waxaan u gudbayaa Muqdisho, Villa Soomaaliya. Waxaa ceeb ah pagekii Villa Soomaaliya, Facebookii, in aroos lagu shaacinayo. Horta waa ceeb, dowladnimadii bayna meel ka dhac ku tahay. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee madaxweynihii inuu aroos inta laga casumo uu markaas aroos ka qayb galo oo marka yani waa nasiib daro. Labo, ciidamada SNA waxay leeyihiin supply iyo dad contract la siiyo oo cuntada geeyo oo kharash ka hela, lacag ka sameeya. Ciidamada ugu badanna Soomaaliya wey SNAdu. Contractigaas xilligii Farmaajo waa la shaacin jiray, markaasaa loo tartami jiray. Dad badan baa marka contractyadaa helay oo hadda haysta. Waxaa soo dhow xilligii la cusboonaysiin lahaa. Waxaa la ii xaqiijiyey Maama Sahro inay ku guulaysanayso oo lasii ogyahay.
Maama Sahra waa maamada first ladyga inoo ah Soomaaliya oo dhan, hooyadii Soomaaliyeed oo madaxweyneha xaaskiisa ahayd wey. Ceeb wey arrintaas. Yacni madaxweyne, bilaahi caleyk, waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Qaadkaagii wiilkaagii baa ku qortay. Hadda ciidamada waxaa contractiga u geynaya tii waxaa lagugu haystay AMISOM. Come on, man, goormaa dhargeysaa adiga iyo Siciidani? Dhaqankan qoyska ah oo dowladnimadii aad qoyska ka dhigaysaan waa ceeb, fadeexad weeye. Ilaahay baa xoolo ku siiya. Nin weyn oo muddo yari u hartay baa tahay oo da' ku jira. Goormaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaysaa? Berri baad hortegaysaa. Maxaa ku hadlaysa? Ma qarin kartaase? Yowma tubla saraa'ir soo ku sugi mayso maalinta sirta la fashilayo in ummadda horteeda lagugu ceebay adoo qaawanoo cagacad, xoolihiina ay dad kale ku raaxaystaan. Ilaan waad ka tegaysaa, waad og tahay inaadan dhammaysanayne. Maxaa kuu tala ah? Maamadu iyadu maxay ganacsiga u hor ordaysaa? Maxay dowladnimada uga ganacsanaysaa? Waxaan kaloo aada uga yaabay laba wiil oo yar yara oo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah ayaa waxay heleen contract ka soo helay Kenya Airways. Kenya Airways bay contract ka heleen, passengerska iyo ma garanaysaa isugu jira cargoga labadaba. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa aan hadda ka hadlaya, Sahra, wiil ay dhashay oo weyn oo nin weyn oo ah kule Xalane meel kule ayaa ku qabsaday. Wuxuu ku yidhi: "Passengerska 50% anaa idinka qaadanaya, waa idinla qaybsanaya passengerska, cargogana 100% anaa qaadanaya." Wiilashii contractiga soo helay wixii ay soo heleen reer Xasan Sheekh Maxamuud ba qaatay. Oo dadka kale inay noolaadaan lama ogola miya? Dadka shacabka ah inay noolaadaan lama ogola? Ganacsatada kale ma noolaan karaan miya? Warniyow nagada hadday yidhahdeen, wuxuu yidhi kulligeed waa waayeysaan. I promise to you. Qadiyadaasina waa qadiyad fool xumo ah. Qadiyadda saddexaad, wasiiru dowlihii iyo chief of staffkii madaxtooyada labadaba waxaa loo sheegay arrimaha ku saabsan ballamaha iyo safarada iyo arrimaha jadwalka madaxweynaha inay faraha labaduba kala baxaan. Hinda Culusow oo adeer Xasan Sheekh Maxamuud u yahay ayaa ka mas-uula, buu yiri madaxweynuhu. War wuxuu ma dowlad bay ahayd? Hadday lacag tahayna ma ganacsiba? Hadday ma garanaysaa shaqo tahayna ma family ba? Wax oo dhan ma guri reeroodba? Ma sheekadii Deniba? Maxay tahay waxa kan? Waxa kanu nolol maahee. Madaxweyne, ummadda sida u dhaan, dowladnimada dowladnimo muuji. Madaxweyne, waxyaabaha qaarkood lagama aamusi karo. Wadnihii baana qalalaysaan u aamusnayn oo afka u haysanay. Kun waxyaabood baanu qarinay, ma qarin karno kulligood. Madaxweyne, please, sida isku dhaan, hana ceebayn, adna ha is ceebayn. Waxa kanu bannaankay usoo baxayaan. Waa dowlad, dowladna waxeedu sir maaha, bannaankay imaanayaan. Boqolaal qof baa ka xanaaqsan oo ka xun oo sirta sii daynaya. Madaxweyne, bilaahi caleyk, sida isku dhaan. Ilaahay baa wax ku siiya, Ilaahay baa xoolo ku siiya, Ilaahay baa wax ku taree. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa madaxweyne u tahay oo ku rabtee, u shaqee oo si daacada oo cadaalada ugu shaqee oo ka daa, ma garanaysaa, musuqa iyo waxa aad la dhex ordaysaan. Dekedda arrinteeda waa ka aamusanahay weli, laakiin waa ka hadli doonaa. Yani waxyaabaha qaarkood macquul maaha. Wax walba ma lacag baa ka dayaysaan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay waa ogyahay waxaa qarinaysaan, waxaad muujinaysaanna waa ogyahay. Yaclamu sira wa akhfa. Kan qarsoon iyo kan muuqdaba Ilaahay waa ogyahay, iyo sirta iyo ta kasii qarsoon sirta Rabbi waa ogyahay, qasadkiina ogyahay iyo ujeeddada leedihiin. Ilaahay ka xishooda oo dowladnimo iyo noo muujiya, qarannimo iyo soomaalinimo iyo qab iyo horumar. Sacuudiga waxa ka doontay ma garanayo, waxaan ka faa'iidnay ma jiraan. Sacuudigu isagaa Chiniiska qalqaalsanaya, maxaa kaa galay? Muxuu kugu tira badsanayaa? Wax la garanaya maaha. Maraykanka markaa tagtay waxba ka faa'iidi maysid oo iyada ku xigta. Dowladnimaa la rabaa, madaxweyne. Safarkan aad iska ordaysid oon macnaha lahayn iyo ganacsigan aad ku jirtid oo shaksiga iyo faamiliga iyo qoyska ah inta iska daysid.